Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Dhinacaas iyo Hargeysa, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaa maalintii labaad ka socda shirka xisbulxaakimka Kulmiye ee ka arrimiya deegaanada Somaliland. Haddaba shirkaasi iyo muhiimadiisa iyo waxyaabaha looga hadlayo iyo maaragtay ujeedooyinka uu xambaarsan yahay ayaan qodobkan ku eegeynaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya inta uu maaragtay qodobkani uu socdo, Eebaha waddo la ogolaado. Jaamacow, soo dhawow. Shalay buu dabcan furmay shirkii. Madaxweyne Muuse shalay wuxuu jeediyey khudbad aada u dheer. Dadkuna hadda inta badan ma laha dulqaada wax badan ku dhegeysaane, 10 daqiiqa waxaasay rabeen. Horta ujeedka kulankan ama kulan weynahan xisbulxaakimka Somaliland Kulmiye muxuu ahaa?
Ujeedka ya wallahi anigu ujeedka dee waxaanu dhihi lahaa
Me si guud marka loo fiiriyo.
Ma inuu Muuse meesha imaado un.
Oo doorasho soo laabto.
Ya.
Doorasho.
Maya, inuu shirka dadka u khudbeeyo un baan u gartay anugu.
Aad iyo aad.
Doorashada cidiba kuma haysanin. Madaxweyne Muuse Biixi kolley shirkan hadda markii aanu fiirino waxaanu dhihi karaa reer Xamarka waxay yidhahdeen, moogtahay, hebel asaa isagaa dubtay, isagaana daangeystay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Madaxweyne Muuse Biixi shirka isagaa qabsaday, isagaana ka khudbeeyey.
Marka madaxweyne waa waxaysan yahay. Aad iyo aad.
Waxyaabaha maaragtay qosolka badan dad baa waxay nagula yaabayeen, moogtahay, maalin waxaan sheegnay barnaamij maaragtay ay to shirku muhiimadiisu inaysan maaragtay wax hadda dadka ka qarsoon inaysan ahayn, shirkuna uu yahay ama xisbiga Kulmiye uusan ahayn kulmiyihii hore ee uu yahay kulmiyahani Kulmiye Muuse Biixi ka bilowda kuna dhammaada. Marka dad baa yar kelmaddaa dhibsanaya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadda xaqiiq bay noqotay saan filayo.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Oo xitaa ninkii maaragtay Muuse Biixi ka hor yimaada aayad qur'aan ah dusha laga saaraya.
Waa run.
Shalayto shirka markuu furay Madaxweyne Muuse Biixi, waan salaamaynaa horta, waana cizi iyo sharaf iyo karaamana waanu haynaa. Ma aha maaragtay markaan ka hadlayno inaan maaragtay si gaara u durayne Siyaasiyiinta uun maaragtay aan habdhaqankooda yar maaragtay muujinayno unbuu ka mid yahay.
Lacag gooniya maahan. Aad iyo aad.
Shalayto shirka isagaa furay. Soo ma waa madaxweynaha.
See u furaa Shir markii la dhaho waxaa la rabaa inuu jiro qof afhayeen ah oo dadka kusoo dhaweeya.
Guddoomiyihii xisbiga ah. Intii guddiga qabanqaabada
Madaxweynuhuna waa qofka ugu dambeeya protocol ahaan ee la rabo in microfonka ugu dambeeyo khudbadiisa oo cidi aysan ka dambeyn. Isagu marka seebu
Madaxweynuhu shirka isagaa furay horta, dantuu dooni waxa kala ahaadee.
Marka Isagaa ahaa miyaa?
Isagaana soo xidhay. Isagaa furay, isagaana soo xidhay.
Ay.
Soo ma garan? Marka intii aan adigu guddiga shir guddoonka intaan la dooranin yay ahayd furitaanka.
Aad iyo aad.
Marka dee isagaana guddoomiyihii xisbiga ah oo waxaa weeye inuu furo waa maaragtay wax sii weyn ma aha, laakiin guddiga qabanqaabada yaa iska lahaa shaqada.
Aad iyo aad.
Waa la kala leeyahay.
Aad iyo aad. Waa run.
Guddiga qabanqaabadu markay shirka la yimaado iyagay tahay waajibka inay furaan. Markay iyagu shirka ay furaan ee shirkan laga hadlo ee wacdiga diiniga la jeediyo, ka dambe guddigii hogaaminta ama shir guddoonkii yaa la dooranayaa.
Waa tahay.
Madaxweynuhu iyo guddoomiyuhu wax doora kuma, guddoomiyuhu dadka meesha fadhiyuu la mid yahay, xilligaa guddoomiye ma aha. Ile markaa doorashaa waa la wadaa moogta, inta shirku socdo ilaa laga dooranayo guddoomiye cusub, guddoomiyihii hore waktigiisii waa dhammaaday. Guddiga marka qabanqaabada ee shirka soo qabanqaabiyey ayaa mas-uuliyadda iskale. Iyagaa hoteelka sii qabanaya, iyagaa ajendaha sii qoraya, iyagaa maxaan ku idhahdaa wax walba sii habeynaya dhinaca amniga iyo tasiilaadka kale ee shirku uu u baahan yahay. Guddiga qabanqaabada shirweynaha iskale.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Muuse wuxuu yidhi, maya, aniga ima dhaafto, mikrofoonku qabsada.
Waa tahay.
Telefoonka markuu qabsadayba wuxuu u yeedhay Sheekh Khaliil, wasiirka dacwad arrimaha diinta iyo awqaafta yuu u yeedhay. Sheekh Khaliil markuu u yeedhay isna dee Aayadihii qur'aanka noogu furahayaa buu yidhi.
Marka aayadii qur-aanku noogu furay. Sidii caadiga ahayd.
Aayadihii qur'aanka marka waxay noqdeen aayaddii reer Banu Israa'iil oo Alle subxaanahu watacaala uu maaragtay uu kaga hadlahay dhibaatadii ay u geysteen Nabiyullaahi Muusa.
Lagula hadlayay. Nabi Muuse Calayhi salaam.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan.
Aadaw Muusa. Aad iyo aad.
Aayaddii qur-aanka ahayd marka
Yuu ku furay micnaha. Marka dad badan ba marka haddana waxay u qaateen in uu laga wado Muusaha dhibina
Muusahan aayadda qur-aanka. De maya, horta aayadda qur-aanku xilli walba way shaqaynaysaa oo mar walba way joogtaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qofka hogaanka ana haddii uu yahay hogaan daacada, in aan la dhibin ee la taageero waa sax weeyaan.
Aad iyo aad.
Hogaankuna sidiisaba diinta Islaamka hogaanka ay hogaanka u taqaano iyo midka Dadka maanta dunida jooga ay hoggaanka u yaqaanaan waa kala labo. Sharciyan islaamku hoggaan ama hogaamiye wuxuu u aqoonsan yahay qofka inta bulshadu fiiriso, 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 isagoo ari la jira ama meel kala jira, la yidhaahdo maanta hebel baa ina hogaamin kara, ee lala sugo markuu yimaado la yidhahdo adaan kuu garanay xilkaasi, niyahu ummaddan hogaami.
Iyadoo iska soo dhex saarto. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin nin isagiiba qool weyn u wato oo weliba raba inuu dad iyo dunyaba haa uu cagta u mariyo inuu noqdo hogaamiye, kaas ma aha ka shareecada islaamku ay maxaan ku idhahdaa hogaamiyaha u taqaano.
Oo doorta leh. Si fiican.
Marka Sheekh Khaliil laakiin wuu ku mahadsan yahay, waajibaadkiisa unbuu gudanayay oo amiirkiisii ama maaragtay madaxweynihiisii unbuu maaragtay dadka u sheegay inaan la dhibin, oo hadda kolley wax dhibahoo saasa inuu lahaa odaga buuqa ka daaya un baan u gartay.
Aad iyo aad. Malo. Waa tahay. Si fiican.
Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shirkan maxaan ku idhahdaa to waa uun shir isaga ka bilowda isagana ku dhammaada sidii uu rabayna ay wax waliba u dhaceen. Maxaan ku idhahdaa waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay isaga iyo inta kale ee mas'uuliyadda haysaba in Ilaahay u fududeeyo xilka iyo mas'uuliyadda ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland ay u qaadeen, shacabka iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee xisbigaasi ka tirsan iyo taageerayaashiisana.
Uu ku asturo. Waa tahay.
Dee waa maxaan ku idhahdaa maanta waa hoggaankii in la garab istaago oo maxaan ku idhahdaa to dariiqa xaqa ah maaragtay sidii loogu toosin lahaa ilaa iyo xad in maaragtay dadaalkeeda ay galaan weeyaan. Qofkuna hadduu mar mas'uul yahay sifuhu dooniba ha ku noqde ama si xun ha ku noqdo ama si fiican ha ku noqdo. Yani ma aha inaan leeyahay Muuse si xun ku noqday mas'uul. Doorashadan hadda ama xisbiga Kulmiye hoggaankiisa si sax uu ku yahay oo intii meesha isugu timid yaa maaragtay dib u dooratay, inkastoo ina jirinba cid la tartamaysay oo uu keligii musharaxa ahaa, dhammaantoodna ay keligood musharaxa ahaayeen intii hadda maaragtay meesha dib loo doortay.
Qaad. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay taageera.
Waa tahay. Madaxweynaha waxaa hore loogu eedeynayey xisbiga inuu isagu mulkiyeyba oo uu gacanta ugu jiro. Shalay marka habdhaqankiisa la fiiriyey ee isagiiba uu noqdayba xiriiryaha, madaxweynihiina yahay, haddana Guddoomiyihii xisbigana yahay.
Guddoomiyihii xisbigana. Markaa hadda guddoomiye ma ahayn sharciyan.
Ma ahan, waa tahay. Soo macnaha xantii lagu xamlayun ma muuqato.
Tamaa wuxuu horta wixii qarsoon iyo wixii kale waa kala laba, moogtahay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa awlaaddii kacaanka wey, kacaankii Siyaad Barre, soo ma garan? Marka kacaankii dadkii la soo jaanqaaday ee askarta ahaana hal way ka midaysan yihiin: xukun marka ay qabtaan in maxaanku idhahdaa aan la garab gelin oo iyagu ay noqdaan maxaanku idhahdaa to kuwa keliya ee wax walba oo meesha ka dhaca iyagu ka bilowda kuna dhammaada. Waa habdhaqanka militariga weeye, siiba xukuumaddii kacaanka iyo maxaanku idhahdaa saraakiishii la soo maaragtay shaqaysay. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo marar kala duwan ka hadlahayana dee kolley waa la heli oo maxaan ku idhahdaa to habdhaqankii kacaanka waa nin si fiican u yaqaano wey. De Afrikaanna nin un noocaasa unbaa xukumi karaa, ha u malaynin inay maaragtay tan naftirkeeda ma aha wax maaragtay sii buuran ma aha oo dadka la xukumay ee Soomaalida ah, Soomaalidu nin garaaca mooyaane nin kale horta ma xukumi karo, way dhib badan tahay, run baa fiican moogtahay. Marka inuu wixiisa intuu isku duwdo uu yidhaahdo anaa keligii wiila, anaa keligii guulaysta ah, anaa keligii madaxweyne ah, keligii guddoomiye ah, wax walba anay iga bilowdaan, anay iguna dhammaadaan. De waxa weeyaan waxaa laga helaa maxaan ku idhahdaa to waa un xukun military nooca uu ku yimid. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way isaga yar khaldan tahayoo in uu cod dadweyne ku yimid yaad moodaa inay ka maqan tahay oo uusan sidii uu ku yimid maxaan ku idhahdaa Siyaad Barre uusan ku imaanin.
Aad iyo aad.
Isaga oo marka dadweyne soo doortay ayaa haddana markaad habdhaqanka fiiriso qaabka gaar ahaan dhinaca xisbiga aragti ka duwan aragtida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma imaan karto.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Madaxweyne ku-xigeenkiisii baa jooga oo laga saaray hadda saaxadii hogaaminta. Soo ma garan? See marka madaxweyne kusii ku-xigeen uu usii ahaani haddii saaxadii laga saaray? Waa in isagana meesha laga bixiyo.
Aad iyo aad.
Keliyana waxaa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cidda ay isfahmayaan ee isla jaan qaadayaan waa cidda isaga awaamiirtiisa iyo qorshayaasha siyaasadeed isagu uu dejiyo, maxaan ku idhahdaa aan war ka keenin, gole maaragtay saaxa lagu doodo oo siyaasadeed oo aragtida kala duwan inta lasoo aruuriyo kadibna cod haldheeriya lagu ansixiyo kama ag shaqeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka ag shaqeeya oo keliya uun horey ha loo socdo.
Waa tahay. Daawadayaal, bal muuqaalka waxaa weeye soo baxay ee madaxweynuhu uu noqday afhayeenkii ama xiriiryihii xafladda aan idinku duuno waa marka uu wasiirka awqaafta iyo diinta Sheekh Khaliif uu kusoo dhaweynayo Mikrofoonka, Sheekh Khaliil uu kusoo dhaweynayo mikrofoonka si uu aayadaha qur-aanka uu ugu furo shirka xisbiga Kulmiye.
Sheekh Khaliil.
Waxaa aayado Qur'aan inoogu furi doonaa Sheekh Khaliil, wasiirka arrimaha diinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Waa tahay, weli waxaan kusii soconaynaa shirka xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad dabcan galay. Waa tahay, xogihii ugu dambeeyey maxaa la doortay, maxaase dhiman, Jaamacow?
Horta niyow, shirku goor dhaweyd buu soo gabagaboobay oo maqribnimada horteediiya. Marka shirku maalinkii labaad ayuu maanta galay, sida lagu wadana insha Allahu tacaala berrito yaa lasoo afjarayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha guddiga ama guddoonka sare ee xisbiga yaa la doortay maanta. Cid dooratayna ma jirte, iyagaa is doortay. Awal hore way sii dooranaayeen. Waa shantii golaha sare ee kacaankii Soomaaliya, ma garanaysa kii Muqdisho?
Waan maqli jiray.
Ha, adu maan soo gaarin soo maha?
Muqdisho weligay ma arag.
Adugu shan xubnood baa meesha lagu doortay. Shanta xubnood way sii magacawnaayeen, barnaamijka hore aan ku sheegnay. Waxaa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin Axmed oo isna ah wasiirka, maxaan ku idhahdaa, to arrimaha gudaha ee Somaliland, maxaan ku idhahdaa, to guddoomiye ku-xigeenka labaad oo, maxaan ku idhahdaa, to Axmed Cabdi Dheere aan jeclahay in la yidhaahdo, Xuseen Aadan Cadde oo isna ah, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka. Adugu waa shan nin weeye oo ugu dambeeyo ninka la yidhaahdo Saajin oo wasiirka ganacsiga isna ah. Shantaas xubnood cid la tartamaysay hal mida oo lala tartamay ma jirin. Kii la yidhi waa lala tartamina, dee kii awal horeba la reebahayay buu ahaa Saylici.
Saylici waa banaanka lagu soo reebay.
banaanka Banaanka lagu ma isagaa iska hadhay.
Waa tahay.
Markii ay maaragtay xoogaa ay xaqiiqda wajahay, yuu yidhi waan tanaasulay.
Si fiican.
Marka shantaas xubnood baa lagu doortay. Waa guddoonka sare ee hogaaminta xisbiga ama xisbilxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye marka shirkiisii waa isku soo dhammaaday, gabagabadiisii waa un berri iyo khudbadihii la jeedin lahaa. Shalay iyo maantaba wuxuu u shidnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Berri wixii lala qaybsan karo waa gooni.
Maxaa marka la qabsan berri dib?
Ya, berrina khudbad unbuu kusoo xidhi, khudbad unbuu kusoo xidhi dee marka.
Weli isaga ma weyn.
Ha, waxaa weye dadka isagaa meesha isugu yeedhay, wuu u khudbeeyey sidii ay rabeen unbay yeeleen.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa to waxaa ka qayb galay dowladaha, maxaan ku idhahdaa to Taiwan iyo Jabuuti ergooyin ka socday iyo deegaanka Soomaalida ergo ka socotay. Marka waxaad moodaa in isku yar maaragtay dhaqan eg oo isku maaragtay nidaam ah yaa meesha adigu yaa isugu tagtay oo u yeedhay.
Aad iyo aad.
Taiwan waa maxaa xisbi shuuci ah yaa ka taliya oo keligii xisbi ah oon axsaab kale inta badan ayna la tartamin. Jabuutina RPP xisbi la yidhaahdo yaa ka taliya oo xisbi kaleba mayna yeelaninba. Soomaadan garan. Deegaanka Soomaalidana xisbigii magacyada badnaa ee Meles Zenawi uu inoo sameeyey oo kolba un maarata weji loo soo bedelahayay, kolba kii meesha jooga laga dhigo magac kale lalama imaan karo ama qof kale ma imaan karo. Qofkii soo gelaya waa inuu magacaa qaato. Magacyada marka waa la bedelaa, labadii sanaba mar baa la bedelaa.
Si fiican.
Laakiin systemka iyo nidaamka iyo waxa uu ku shaqeynayo waa uun isla kii.
Waa isla
Kol magacaa la bedelaa, mar ESDL baa loo bixiyey, mar ESLDB wax noocaasa loo bixiyey, mar waxaa loo bixiyey wax kalaa loo bixiyey, mar kale wax kalaa loo sii bixiyey. Waagii dhaweyto Mustafa markuu tegey wuxuu u bixiyey SDB buu u bixiyey. Haddana Abi baa ka bedelay oo wuxuu u bixiyey SBB, wax noocaasa yaa loo bixiyey oo Waa meesha waxaa weeye intaa un magaca un la bedelayo, wax qorani waa hal mid ah, inaan xisbigan xisbi aan ahayn deegaanka Soomaalida uusan ka jirin, xisbiganna uusan ahayn xisbi e uu yahay, maxaan ku dhahaa, koox ku shaqeysa afkaarta kolba Addis Ababa ka imaata.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka magaca xisbi bay wataan. Adugu dad maaragtay uun Iska maaragtay keligood xisbi ah oo aan aaminsanayn aragtida afkaarta maaragtay ama waxaan la yidhahda multi party systemka la yidhaahdo oo hanaanka axsaabta badan in wax lagu qaybsada ah yaa meesha isugu tegey. Waana hubaal in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aaminsan yahay afkaartaasi ku dhisan xisbiga keliya, oo haddii uu fursadeeda heli lahaa lama ma aqbaleen, maxaan ku idhahdaa to xisbiyo kale.
Aad iyo aad.
Marka raggaas ay maaragtay isku aragtida dhinaca ka taagan yihiin marka siyaasadda la fiiriyo, ama Jabuuti ha ahaado ama Taiwan ha ahaado ama deegaanka Soomaalida ha ahaadeena, iyaguna meesha way tageen. Mooji hadda inay ka khudbeeyeen iyo in kale Ilahay baa inaga og.
Aad iyo aad.
Anugu kolley ma daawanin, laakiin shirkaas adigu si wanaagsan buu ku bilowday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagaa dubtay, isagaana daangeystay.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka waan ugu hambalyeynaynaa isaga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga ee nidaamkaas ku qanacsan. Maaragtay waxay ku fiican yihiin oo macna ku leeyihiin mataqaanaa Markii la tartame ee la isjiijiido ee Ahaa.
In la tartamo. Oo baasha isjiijiido. Yuu xiise yeelanaya.
Yuu xiise yeelanaya, moogtahay.
Ee laleeyahay kumaa soo bixi doona talo.
Haa, oo raggii maxaan ku idhahda wax la kala jiidanayo oo la tartamayo oo raggu xafiiltamayo oo maxaan ku idhahdaa hebel markuu khudbeeyo mid lagu fooriyo oo mid maxaan ku idhahdaa to qaar ay shirkaba uga dareeraan oo maxaan ku idhahdaa waa la wada qushuucsan yahay shirkan, shirkii qushuuca.
Si fiican yuu ahaa.
Yuu ahaa, haa. Wuu soo galay madaxweyne, isagaa unbaa khudbeeyey si fiican, meeshuu rabuu ka sheekeeyey, libaaxyuu ka soo sheekeeyey, wax walbuu ka sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Shirku waa inoo xidhan yahayna kala wadan buu yidhi. Berrina saas unbuu kusoo dhamaanayaa.
Waa tahay, aad waa mahadsan.
Waa Shirkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ee maaha shirka Kulmiye.
Shirka Kulmiye ma aha.
Waa tahay daawadayaal, Jaamac waa mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa qodobkan aan uga hadlaynay shirweynaha xisbulxaakimka Kulmiye magaalada Hargeysa maalintii labaad uga socdo oo berri lagu wado, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, in halkaas lagu soo gabagabeeyo. Intaan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.